Heestaasi dan bay leedahay. Waagii hore waxaa la oran jiray berigii dowladda Soomaaliya, heestaasi waa anti baa la oran jiray. Eegey, Soomaalida waa sunta hargaha.
Wait a minute. Who are you?
Kaba Yare, eegey, laba farood bay kusoo jaraysaa. Wallaahi adaa lagu dhaawaca. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba, Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Waana ka caftax boodharoodi leh. Soo dhawaada, koob shaa usoo shubo, sii share gara barnaamijka, channelka subscribe saar. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhay channelka inaad subscribe ka saartid, siina share garisid, taaba gambaleelka soo noqotid qofka ugu horeeya ee naqnaqa iyo khalkhalka iyo reactionka si waxaankiisa wataa. Eegay, la socda. Maxaan noo hayaa? Waxaan noo hayaa hees haddeer dabka laga soo qaaday. Kabta Xaaji in the building. Eegay, Kaba Yara oo hees kasoo tuurtay, khalkhalkeeda wata iyo reaction sawaxankiisa wata oo Boodhari la dul istaagayo. Soo dhawow, siina share gara barnaamijka, channelkana eegay subscribe-ka, barta cas, gambaleylka furo, soona dhow. Bal heestanaynu abla ablaynaynaa oo falanqeynaynaa insha Allah bidna. Kabta Xaaji, naf nool iyo wad sheekada heestan khalkhalkeeda wata. Heesta waxaa la yidhahdaa Darajo Ruux Leh. Eegey, waa heesaha aan ka hela wey, dadnimada iyo naxnaxa ka sheekeeya. Allah, ereyada iyo laxanka waxaa iska leh Abwaan Dab Jacayl. Eegey, Boodhari bay baratay, Boodhari bay baratay. Dab Jacayl waa soo baxay, Dab Jacayl keligaa jacaylku. Eegey, iiwad iiwad. Muusigo macantar Naajiba, Axmed Antar Naaji, waa maqli jiray. Waa ku salaamaynaa musishinlow. Hoyo hoyo hoyo. Vocal by Caamisaki. Waay, codka waa Kaba Yare, Kabta Xaaji. Eegey, ii wad sheekada.
Markaa tahay ruuxu daneeya wanaagga inuu u doodo, dulmiga qaar baad jeclaada, xumaha kula daba wareega.
Markaad tahay ruux wanaagga u dooda, eegay, darbaa xumaha jeclaysta, xumaha kula daba wareega. Waa run, waa xaqiiq bay heestana ka hadlaysaa. Wanaag haddaa ka shaqaysid, qaar saa kuu dibindaabiyeynaya baa ka shaqaydaa tahay dowladnimo, war walaalnimo, war qarannimo, war sharaf, war soo dhawaad, war eest ixtiraamno, jalfis baa lagu dhigay. Kelmadaas waa xaq weeye. Kabta Xaaji, ii wad sheekada.
Markaa tahay ruuxu daneeya wanaagga inuu u doodo, dulmiga qaar baad jeclaada.
Dulmiga qaar baa jeclaada. Markaad tahay ruux wanaagga u dooda, dulmiga qaar baa jeclaada, xumaha kula daba wareega. Eesh qiyaasag, waa hees naknakheeda wadata iyo reaction sawaxankiisa wata.
Xumaha kula daba wareega.
Iga gadan.
Dantaada haddaad ka raacdo oo aad dow kale u baydho.
Dantaada haddaad ka raacdo oo aad dow kale u baydho, maxay ku leeyihiin? Taasaad lagu dayn maayo. Haddaad marya jexjeexan soo gashid, khamiis haddaad soo gashid, alla ninkii suufi buu noqday. Masaajidka haddaad gashid, argagixisaa tahay oo dibadda haddaad koomba la istaagto, waxaa oo hayaay, dhanna kaga badbaadi. Waa sunta argax, laakiin dadkao dhan maaha. Eegey, dadkao dhan maaha. Soomaalida waa dad goba.
Inbaa doqon kugu tilmaama, dareema lahayn shaqeeya.
Cajiib, mid baa doqon kugu tilmaama, dareemo aan lahayn shaqeeya. Heestaasi dan bay leedahay. Waagii hore waxaa la oran jiray berigii dowladda Soomaaliya, heestaasi waa anti baa la oran jiray. Eegey, laakiin anti maaha, waa sharci bay ka hadlaysa.
Dantaada haddaad ka raacdo oo aad dow Malahayn shaqeeya.
Soomaalida waa sunta hargaha.
Wait a minute. Who are you?
Haddaad dantaada raacid, waxaa lagu waa doqon, waa run. Haddaad tidhaa wanaag ka shaqeeyo, war walaalayaalo, war dowladnimada, war qarannimada, waxaa lagu leeyahay hebel laalushuu qaataa. Haddaad tidhaa dukum daakum nagu kala kaxay, waxaa lagu leeyahay hebel waa daalin, waa qaranduus. Dhanna u badbaadi maysid. Eegay. Anu waxaanba ka helay baa garoonka iyo meesheera naqnaqa eegay iyo Kabta Xaaji, qof wax baratay.
Ee hadiidin hadiidin mahmahduuga ahayde, markay ku xantaan dadyowgu xusuustoodaada ka dayrmin, waxaa tahay daraja ruuxu leh, waxaa tahay daraja ruuxu leh.
Objection, dood baan ka qabnaa halkaas. Maxay tiri Kabta Xaaji? Waxaa tahay darajo ruux leh hadday ku xantaan. Eegey, haddii saa lagu raamsado, Xasanow biriskan waxaaba tahay mahmaha Soomaaliya waxay tahdaa lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa. Eegey, in lagu xanto in lagu xasuustaa horta ka horeysa. Waa wax meesha ku jira wey. Ii wad sheekada.
Ee hadiidin hadiidin mahmahduuga ahayde, markay ku xantaan dadyowgu xusuustoodaada ka dayrmin, waxaa tahay daraja ruuxu leh, waxaa tahay daraja ruuxu leh.
Cajiib. Markay ku xantaan dadyow xasuustaada hadaynin, waxaa tahay darajo ruux leh. Eegey, Kabta Xaaji 90-ka difaac bay ku jirtaa iyo dagaal naf nool. Aad baan ku salaamaya. Come on. Yaa heesta waa soo qaaday, heestan mudda waa sugaynay, ilaa xalay ilaa habeen hore waa sugaynay heesta. Muusiga heesta iyo laxanka baa horta inaba caadi ahayn. Qaabka laxanka loo saaray ereyadu waa asal. Dee qof culusna waa wadaa Kabta in the building, Kaba Yare. Eegey, laba farood bay kusoo jaraysaa, wallaahi adaa lagu dhaa waxa. Iniga meeshan aad moodid meelihii Afrikada gumaystuhu ka dhisi jiray.
Markaa tahay ruux damiir leh, dad baa jira kugu colaadsha.
Absolutely, waa run. Markaad tahay ruux damiir leh, dad baa jira kugu colaadsha. War waxaas waa xun yihin haddaad taaniyo ceeb weeye, aanu dib uga fadhiisanno, dhaqankeenna maaha. Eegey, waxaa lagu oranayaa niyo adigu waa dambaysaaba. War maya, Soomaalinimada Soomaali goor baa laga tegay waa wey.
Hankaagu wuxuu difaacay gushaadana dacar u haystaa.
Hankaaguna uu difaacay, hankaaguna uu difaacay, guushaadana dacar u haystaa. Eegay, waa dabjacay. Aad baan kuu salaamayaa libax. Ereyada markaan qiimeeyey oon abla ablayey, waa iga gadan yihiin baan ku.
Markaa tahay ruux damiir leh, dad baa jira kugu colaadsha, hankaagu wuxuu difaacay gushaadana dacar u haystaa.
Hankaagu wuxuu difaacay ee dadnimadaada. Markaad wax diidid, Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi, wax diidda markay jirtaa wax doonkuna meelmarye. Markaa wax diidid, hankaaguna uu difaacay. Eege, qaar baa waa la iskuray, rag iskuray.
Afkaaga haddaad daboosho oo aad hadalkii badayso.
Yaa haddaad aamusid xitaaba balay wadiyo.
Inbaa kula doonta ceebo ku dhiba adigoo daryeela.
Haddaad afkaaga daboosho oo iskaba aamusid midaa aad daryeelayso oo wanaajinaysay, Soomaalidu waa tagtaa ciirtaa dhamaa aydaa yaqaan ishqiyaasa.
Heestani waa naga gadan tahay baan eegay, laakiin maxaa loo lahaa? Maraykanka coronavirus baa jiray, waxba COVID iyo waxbaa jira. Kaba yaro dibadda usoo baxday.
Afkaaga haddaad daboosho oo aad hadalkiiba dayso, inbaa kula doonta ceebo ku dhiba adigoo daryeela.
Adigoo dhaqaalaynaya oo daryeelaya oo wax taraya buu aakhiro kuu diraya. Ciirta dhaba ayadaa yaqaan, laakiin karbaash baa naasaha lagaga garaaca markaa qabatid kaa.
Ee hadiidin hadiidin maahmaahduuga ahayde.
Cajiib, waxba hadiidin hadiidin maamahduuga ahayde kabta.
Markay ku xantaan dadyowgu xusuustoodaada ka dayrmin, waxaa tahay daraja ruuxu leh, waxaa tahay daraja ruuxu leh.
Waxaa tahay daraja ruux leh. Caawa heestan 2000 oo qof oo boog yar ku taalla baa caadi u degaya. Xaafadba xaafaday xamanaysay bay u diraysaa, sheer baa laisugu qabanaya.
Ee hadiidin hadiidin maahmaahduuga ahayde.
Cajiib, hadiidin hadiidin mahmahduuga kabta.
Markay ku xantaan dadyowgu xusuustoodaada ka dayrmin, waxaa tahay daraja ruuxu leh, waxaa tahay daraja ruuxu leh.
Iga gadan waxaada la iga gadan heestani kaba yaraday buuja eegay Krishna Kapoor bay nagu noqotay. Eegay, waa inaan anuguna hees soo saaraa, deedna Shaaruqan waa inaan noqdaa. Tum paas aaye ye mujkuraaye. Heestayda 2020-ga, heesta aan soo wado la socda, siina shargareeya barnaamijka Walaaka Aftax Boodhari iyo heestan khalkhalkeeda wadata iyo reaction yar oo buuqiisa wata aan isla dul taagay. Heestan waa asal ereyada, laxanka iyo fanaanada iyo baanraamaha iyo naqnaqa meesha tan iyo inta dib u kulmi doona xadka ka tagay warsanay nabaadino waa Walaalka Aftax Boodhari. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.